Dadkayga waxaan u sheegayaa dagaalka meesha ka socda. Waxaa in badan lanagu yidhi qaran baa jira, waxaa lanagu yidhi ciidan qaran baa jira. Haddii uu jiro maanta xuduudda ha ilaaliyaan, haddaana ilaalinayn dee ha isaga baxaan waddanka, gobolka ha isaga baxaan. Maanta joogtaa doonayso dadka deegaanka inay dagaalka ku horraysiiso, iyaduna ay caawiso, halkay ka ahayd inay ciidankan xuduudda loogu talagalay ee laleeyahay waa ciidan qaran iyagu ay ilaaliyaan, dadka deegaankuna ay caawiyaan haddii wixii ka soo roonaado. Laakiinse iyadu waxay u isticmaalaysaa dadka deegaanku inay frontline-ka galaan, taasina waa khiyaamo. Hadday taasi dhacaysana waxaanu leenahay waar iska wada daayo, gobolka isaga tego, inta gobolka deganaa isku xisaabtanta iyada iyo cashuurteedu. Intaasana lagugu soo koobaya. Waxaad mooddaa xukuumaddan gobolka Awdal, waxaad mooddaa gebigeygaba calamaanta la sudhay meelahaas inay kala weyntahay wax alla wixii dhimasho dhacday, wax alla wixii dhaawac dhacay. Calankaasi dhallinyaradu mujaahidiinta ay taageen ayaa kala weynu ku mashquulsan tahay. Bal ka warran ummaddan oo kuwii xakumayey intay laayeen oo weliba ay si foolxun u laayeen, ay ku leeyihin ciidanka waxa Xamar baa laga soo laayo, sniper baa lagu laayo. Waxaan ogahay ciidankii la odhan jiray ciidanka qaranka ee waajibkoogu ahaa inay xuduudaha ilaaliyaan oo ka soo baxay furimaha waa laii sheegay, waanad maqashay. Waxaa kaloo iyaduna jirta dadka deegaanka jabhadahoogii oo is abaabulay iyo mataqaanaa nimanka xuduudka ka soo tallaabay reer Diridhabaa inay sor fadhiyaan. Waxaa nasiib darro ah in cashuurtana Boorama lagu qaado oo cashuur lanaga qaado, cashuurtaa lanaga qaadaya ciidankii la siinayeyna goreecaw dhaafi kari waayaan oo laga soo guro, oo markaad waraysato sababta loo soo gurana la idhaha rabshadaha Boorama loo soo guray. Waa nasiib darro. Dadkayga waxaan u sheegayaa dagaalka meesha ka socda. Waxaa in badan lanagu yidhi qaran baa jira, waxaa lanagu yidhi ciidan qaran baa jira. Haddii uu jiro maanta xuduudda ha ilaaliyaan, haddaana ilaalinayn dee ha isaga baxaan waddanka, gobolka ha isaga baxaan, oo iyagu halka ugu sokaysee xuduud beelaadku ku joogtaa joogsadaan. Annagu markaa annagaa isku xisaabtami, laakiinse in cashuurna lanaga qaado, cashuurna in lanaga qaado, ciidamaduna furimaha soo banneeyaan oo aanay mas-uuliyad iska saarin, annagu taasi wax reer Awdal wada qabta maaha baan leh. Waana ayaan darro weyn hadday xukuumadda maanta joogtaa doonayso dadka deegaanka inay dagaalka ku horraysiiso, iyaduna ay caawiso, halkay ka ahayd inay ciidankan xuduudda loogu talagalay ee laleeyahay waa ciidan qaran iyagu ay ilaaliyaan, dadka deegaankuna ay caawiyaan haddii wixii ka soo roonaado. Laakiinse iyadu waxay u isticmaalaysaa dadka deegaanku inay frontline-ka galaan, taasina waa khiyaamo. Hadday taasi dhacaysana waxaanu leenahay waar iska wada daayo, gobolka isaga tego, inta gobolka deganaa isku xisaabtanta iyada iyo cashuurteedu. Intaasana lagugu soo koobaya.
Maxamed, markii ay dhacday dhibaato mashaqada intaa leeg ee dadku qaar dadku ay ku naf waayeen, qaarkoodna ay u dhaawacyada ay isbitaalada iyo magaalada Hargeysaba u yaalaan, in ilaa iyo hadda aan xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadkaba aan wax ribooda laga haynin tirada dadka dhintay iyo inta dhaawacantayba, arrinta hadda maxaa kaaga soo baxay?
Wax alla wax riboodahoy ka soo saartay oo xoga oo ay dadweynaha la wadaagtay ma jirto. Intii dhimatayna lamay wadaagin. Qoys waliba geeridii ku dhacday halkiisay gaar ugu tahay, qoys waliba dhaawicii ku dhacay halkiisuu gaar ugu yahay. Cid si xukuumadadii waajahday oo tira koobtay oo aragtay oo u eegtay midna ma jirto. Waa ayaan darro weyn. Markaa maba taallo sabab loo yidhaahdo wasaaradda caynkaas iyo wasaaradda caynkaas. War dadka dhibtu iyagay ku keliyeysatay. Weli maad maqashay xukuumadda ole intaasoo qof baa dhimatay, intaasoo qofna waa dhaawac, dhaawacii waxaasaanu ka yeelay? Maad maqashay? Maad maqashay dadkii dhintay waxaasaanu ka yeelay? Ugumaba jirtaba. Waxaad mooddaa xukuumaddan gobolka Awdal, waxaad mooddaa gebigeygaba Calamaanta la sudhay meelahaas inay kala weyntahay waxalla wixii dhimasho dhacday, waxalla wixii dhaawac dhacay. Calankaasi dhallinyaradu mujaahidiinta ay taageen ayaa kala weynu ku mashquulsan tahay. Bal ka warran ummaddan oo kuwii xakumayey intay laayeen oo weliba ay si foolxun u laayeen, ay ku leeyihin ciidanka waxa Xamar baa laga soo laayo, sniper baa lagu laayo, nin baa laga hayey. Dameertaa raatideeda ma diidin, laakiinse quruufteeda iga daran. Waar wax walba isugu kaya darina.